Waxaa guud ahaan Somaliland kusoo badanaya hablaha ciyaara kubadda cag iyo basketboolka. Waxaa saaka hoteelka Mansuur ee magaalada Hargeysa lagu qabtay kulan lagu dhiirigelinayo hablaha ciyaara kubadda cagta iyo basketboolka. Waxaana kulankan soo qaban qaabay wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha Somaliland oo kaashanaysa hay-adda UNFPA. Ugu horeyn waxaa goobta ka hadlay agaasimaha waaxda dhalinyarada ee wasaaradda ciyaaraha iyo dhalinyarada Somaliland iyo agaasimaha ciyaaraha Maxamed Nuux Jibriil, waxayna sheegeen inay wasaarad ahaan diyaar u yihiin inay dhiirigeliyaan dhalinyarada, gaar ahaan hablaha.
Koox urur shaqeeya hablaha ciyaara kubadda cagta, garoonkoodii gaarkaana iska leh, fitness training centerna iska leh.
Dhiirigelinayaa koowaad noqon mayse, halkaasaanu kasii wadi doonaa wixii karaanka iyaga ah. Kolba meel baanu idiin xagxagi doonaa, hadday tahay budgetka dowladda iyo hadday tahay hay-adahaba. Aad iyo aadna waa idin.
Waxaa iyaguna dhankooda madasha ka hadlay maamulaha garoonka Ubax, oo ah garoonka ay ku ciyaaraan hablaha ciyaara kubadda cagta Somaliland, Amuun Aadan Ismaaciil, iyo Fayse Ibraahim oo ah u qaabilsanaha Somaliland ee hay-adda UNFPA, iyo wasiir ku-xigeenka wasaaradda xanaanada xoolaha Somaliland, waxayna sheegeen inay garab taagan yihiin hablaha Somaliland.
Madood ka idhaahdo xarunta Ubax iyo roolka ay habluhu ku leeyihiin kubadda cagta ee Somaliland. Run ahaantii waxaan odhanayaa xarunta Ubax waa xaruntii u horreysay ee suurtogelisa in hablo ay football si, maxaa la dhaha, safely isugu yimaadaan, ay u ciyaaraan. Run ahaantii xarunta Ubax waxay jirtay imka muddo 2 sano ah. Muddada aan jirnay waxaan suurtogelinay in aanu helno ilaa lix kooxood oo hablo kubadda cagta. Kubadda cagta oo keliya ma ahayn annaga ujeedadeedii, waxay ahayd inaanu hablaha dhiirigelino, kor u qaadno isku xidhkooda, isfahamkooda.
Maxay heeday iyo nafsadoodaba dhisaan waa mid aada u fiican. Waxaan kaloo rajeynayaa, siday Amuun ka dhawaajisay, markaad isu timaadaan in keliya laga hadlin xirfadda aad ciyaaraysaan se, laakiin sidoo kale maxay heeday howlaha ama waxyaalaha kala duwan ee saameynaya hablaha da'diina ah inaad ka wada hadli kartaan ama maaragta aad u heli kartaan fursad laydinka wacyigeliyo ama fursad laydinkala xidhiidho oo laydinku soo kordhiyo wax. Taasuna kale waa miday wasaaradda ku howlan tahay kana shaqaynayso. UNFPA na markasta wasaaradda way garab taagan tahay. Waxaan leeyahay dadaalka aada wadaan halkaa kasii wada.
Kasoo qayb galo oo weliba wada ciyaartooya, waxaan aad iyo aad weliba ugu faraxsanaya. Had iyo jeer waynu arki jirnay hablo basketka way ciyaari jiray, laakiin hablo Somaliland weliba safanayo kubadda cagta ciyaaraya maan arag. Waxaan jeclaan lahaa inaa maalina ciyaaraysaan igu soo casuuntaa balan arka idinkoo kubadda cagta ciyaaraya. Waxaan aad iyo aad wasiirka ciyaaraha ugu hambalyaynayaa inuu hablahan ay ka mahad sheegteen, si fiicanna ay ugu maaragtay dhiirigeliyeen inay jiraan hablo xul qaran ah oo beri ka maalin haddiiba waddamo kale lainooga yimaado ama waddamo kale loo qaadi karo, iyagoo qarankii Somaliland u safan oo calankii Somaliland la qoorta ku sita ay ka qayb geli doonaan ciyaaraha. Waa wax aad iyo aad loogu farxo.
Dhalinyarada hablaha ah ee halkan joogta, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan ka bacdi, waxaa noo farxada maanta halkan inaynu ku kulanno. Waxaan idinku bogaadinayaa, sidii hore agaasimuhu ugu sheegayba, idinkoo dadaalaya oo dhaqankiina iyo diintiinaba ilaalinaya, inaa haddana sportiskiinana aa qaadataan. Waan ogahay way iska dadan yihiin garoonada aad joogtaan, waa keligiin. Hablaha tababarayaasha diyanan aad baan u ammaanayaa, Ubax iyo dadaalkeedana aad baan u ammaanayaa.
Ugu dambeyn waxaa halkaa agab isboorti iyo koobab lagu guddoonsiiyey hablaha ciyaaraha kala duwan ee kubadda cagta iyo basketboolka. Axmed Maxamuud Cumar, Axmed Dayax, telefishinka caalamiga Bulsho, Hargeysa.
Ma og tahay in tiifiyada Soomaalidu ay u wareegeen satellite cusub oo gaadhaya in ka badan intii uu gaadhayay satellite-kii hore? Qaaradaha laga daawanayo waxaa ka mid ah Afrika, Eshiya, qaybo ka mid ah Yurub iyo dunida inteeda kale oo looga daawanayo nidaamka IPTV. Haddii aad joogto Afrika, waxaad ku heli kartaa si fudud. Hoos u yara dhig diishkaaga xubinta suulka in leeg, kadib ku baadh frequency-ga kuu soo baxa adiga oon jihana u weecweecin diishka. Ku baadh frequency-ga si aad u hesho dhammaan janaladaas. Mahadsanidin.